Championka sanadkanna form 3 ayaan qaaday, hambalyaan leenahay. Fasalka form 4 ayagana kaalinta labaad ay galeen, waxaan leenahay hambalyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka Waxbarashada ee Shabelle TV oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka Shabeelle. Barnaamijka alaab waxaynu kusoo gudbinaa sar u qaadista heerka waxbarashada ee dalka, anagoo ku booqno goobaha kala duwan ee waxbarashada sida jaamacadaha, iskuullada, madrasooyinka, macaahidda. Sidoo kale mararka qaarna waxaynu ku wareysanaa dad aqoon-yahanaha wax badan aynu ka faa'iidaysanayno. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo booqanay iskuulka Kalkaal Primary and Secondary School oo ka mid ah iskuullada ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Kalkaal maanta waxaa final isugu yimid oo aan kusoo booqanay tartan uu muddo ah soo waday oo maanta uu soo gabagabeynayay, kaasoo isugu soo hareen laba fasal oo kale ah fasalada form 4 iyo fasalka form 3 oo tartan adag halkan uu ku dhex marayo. Intuu tartanka socdo waxaan soo gudbin doonaa tartanka siduu u socdo, su-aalaha la isweydiinayo. Sidoo kale guddiga tartanka mid ka mid ah ayaa ka warbixin doona tartanka intuu socday iyo maanta heerka uu soo gaaray. Sidoo kale abaalmarin ayaa jiri doona oo la siin doono fasalada labadan fasal kii adkaada oo maanta koobka ku guuleysta. Sidoo kale maamulaha iskuulka ayaan qeybaha dambe wareysan doonaa tartanka wuxuu kaga dhigan yahay iskuulka inta sano tartanku u waday. Si guud tartanku wuxuu ka qayb qaataa ardaydu inay u diyaargaroobaan imtixaanaadka, oo tartanka markuu fasalada ay tartamayaan waxa ay u diyaargaroobayaan oo in badan casharada ay akhrinayaan.
Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan, waana su-aal tarbiya. Carif alxaju sharcan. Mar labaad aan ku celiyo, carif alxaj sharcan. Mar saddexaad aan ku celiyo, form 3 dhegaha fura. Carif alxaju sharcan. Waxaan filayaa inaad fahamteen, aad ka soo jawaabi doontaan insha Allah.
Bismillaah, anigoo magacii ku bilaabay Ramlo Macalow Kardaa, su-aal jawaabta isku day insha Allah waxay noqon doontaa: alxaju sharcan alqasdu ilaa beyt illaahi alxaraami liadaa'i almaqsuusati bishuruudin maqsuusati.
Waayahay, su-aashii la weydiiyey form 3 ahaydna su-aal tarbiyaha, jawaabta ay ka keeneen sax iyo qalad guddiga barnaamijka.
Su-aasha ahayd labaad oo la weydiiyey tartamayaasha fasalka form 3, fasalka form 3, su-aasha jawaabta ay ka keeneen waa mid sax ah.
Ardada fasalka form 4, fadlan dhegaha fura. Halyeygii muslimka ahaa ee Cumar Almukhtaar wuxuu ku dhashay tuulada Jazuur ee ku taal bariga Libiya. Sidaa darteed wuxuu la dagaalamay Talyaaniga, kaasoo socday muddo 22 sano ah. Haddaba sheeg sanadka uu dhashay. Aan ku celiyo mar kale. Halyeygii muslimka ahaa ee Cumar Almukhtaar waxa uu ku dhashay tuulada Jazuur ee ku taal bariga Libiya. Sidaa darteed waxa uu la dagaalamay Talyaaniga, kaasoo socday muddo 22 sano ah. Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay. Mar saddexaad aan ku celiyo, form 4 fadhigaha fura. Halyeygii muslimka ahaa ee Cumar Almukhtaar waxa uu ku dhashay tuulada Jazuur ee dalka bariga Libiya. Sidaa darteed waxa uu la dagaalamay Talyaaniga, kaasoo socday muddo 22 sana. Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay. Waxaan filayaa inaad fahamteen, aadna ka soo jawaabi doontaan hadduu Rabbi weynaha raalli ka noqdo insha Allah.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 1862-dii.
Fasalka form 4 su-aashan jawaabta ay ka keeneen waa mid sax ah. Bravo, laba dhibcood.
Form 3 dhagaha fura. Su-aashu waa isla su-aal chemistry ah, waxayna u dhacaysaa sida tan: The concentration of hydroxide ion concentration is a symbol of sea water is 2.0 times 10 power minus 6 molarity. Calculate the concentration of hydronium concentration ion. Mar labaad aan ku celiyo, form 3 dhagaha fura. The concentration of hydroxide ion concentration is a symbol of sea water is 2.0 times 10 minus 6 power minus 6 molarity. Calculate the concentration of hydronium concentration ion. Mar saddexaad aan ku celiyo, form 3 dhagaha fura. The concentration of hydroxide ion concentration is a symbol of sea water is 2.0 times 10 power minus 6 molarity.
Calculate the concentration of hydronium concentration ion. Waxaan filayaa inaad fahamteen, inaad kasoo jawaabi doontaan insha Allah.
Bismillaah, anigoo magaca ku bilaaba Xanaan Maxamed, kana socda fasalka form 3. Insha Allah su-aal jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 5 lagu dhuftay 10 ku jibaara -9 molarity.
Fasalka form 3 su-aashan jawaabta ay ka keeneen waa mid sax ah. Bravo, laba dhibcood.
Su-aashan waxaan xaq u yeelan doonaa form 4. Dhagaha fura, su-aashan waa dhankiina. Waxay u dhacaysaa sida tan: waa maxay soohdin siyaasadeed? Aan ku celiyo mar labaad, waa maxay soohdin siyaasadeed? Mar saddexaad aan ku celiyo, waa maxay soohdin siyaasadeed? Waxaan filayaa inaad fahamteen, inaad ka soo jawaabi doontaan insha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiwaaxid Macalin Ismaa Xuseen, kana socda tartamayaasha fasalka form 4. Jawaabta haddaan isku dayno waxay noqonaysaa waa xariiqmaha ku yaala qariirada korkeeda oo muujiya bedka dhul dowlad ee ku fuliso awoodaheeda.
Bismillaah, su-aashan oo ahayd su-aal juqraafi ah lana weydiiyey ee fasalka ee form 4, fasalka form 4 su-aashan jawaabta ay ka keeneen waa mid sax ah. Bravo, laba dhibcood.
Sheeg tibixda 18aad ee susun xisaabeedka soo socota: 4 hakad 7 hakad 10. Mar saddexaad aan ku celiyay form 3. Sheeg tibixda 18aad ee susun xisaabeedka soo socota: 4 hakad 7 hakad 10. Waxaan filayaa inaad fahanteen oo aad ka soo jawaabi doontaan insha Allah.
Wadarta 55.
Bismillaah, su-aashan oo ahayd su-aal xisaab ah islamarkaana ee la weydiiyey fasalka ee form 3, form 3 jawaabta ay ka keeneen waa mid sax ah. Bravo, laba dhibood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa TV Shabeelle aad u mahadsantihiin. Saaka ee iskuulka Kalkaal ee Lafoole waxaa ka dhacay tartan oo final ah oo u dhexeeyay ardada form 4 iyo form 3. Runtii waxaa halkan lagu soo bandhigay tartan aad iyo aad u xiiso badan oo runtii maaragtay ilaa iyo dee saddex jeer su'aalo dheriya loo baahday. Marka barnaamijka waxaa markaa meesha guusha ay ka raacday ardada fasalka form 3, inkastoo form 4 ayagana halkan ay ka soo muujiyeen aqoon aad u sareyso, laakiin nasiibka sideedaba gar laba qof ma ka wada qosolsiiso. Qofna waxa waaye maaragtay guusha waxa waaye dhinaciisa waxa waaye inay raacdo, qofna uu guuldaro u qar. Tartanka wuxuu ka dhigan yahay aqoon kororsi, ardayda in la tijaabiyo wixii aan barnay oo aan siinay, wixii aan barnay oo aan siinay, oo maaragtay inaan maaragtay aan weydiino su'aalaha yaa waxa muhiimadda ugu weyn taas waaye iyo feedback. Wallahi tan iyo iskuulka intuu uu furan yahay ayuu socdaa tartankani. Kanna waa tartan sanadlaha, waantaan lasoo afmeeray. Aad waa mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. Waxaa mahad ballaaran iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Saakadan oo arbaco ah, taariikhdan ay ku beegan 38-da bisha shanaad 2025-ta, inoo soo gabagabeeyey tartankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyey fasalka form 3 gabdhaha iyo fasalka form 4 ee wiilasha. Allah ayaa ku mahadsan. Waxaa waaye tartanka sidiisaba waa aqoon kororsi oo loogu talagalay ardayda aqoontooda inay sare u qaadaan. Marka sidaas darteed waxaan leeyahay hambalyo, labada tiim waa guuleysteen, qofkii kow galay iyo qofkii laba galayba waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Sidaas darteed marka mar walboo la tartamana ardayda waxaa loogu baahan yahay inay muujiyaan anshax iyo akhlaaq ayaa loogu baahan yahay. Marka waxaan leenahay hambalyo. Idaacadda Shabeellena waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Championka sanadkanna form 3 ayaan qaaday, hambalyaan leenahay. Fasalka form 4 ayagana kaalinta labaad ay galeen, waxaan leenahay hambalyo.
Tartanku waxa uu qayb ka yahay isdhexgalka bulshada. Halkana waxaa tartan aad u xiiso badan oo ku dhex maray fasalada form 4 iyo fasalka form 3. Guushan waxay ku raacday fasalka form 3 sidoo guddigu ku dhawaaqay. Guud ahaan daawadayaal, halkaas kusoo afmeeraynaa barnaamijka sahanka waxbarashada oon maanta kusoo booqannay iskuulka Kalkaal Primary and Secondary School.